Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba karta hawada nala socota. Halkan waa Hadhwanaag News oo markaa soo booqataan boggaga aanu internetka ku leenahay hadhwanaagnews.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu ku baahino. Daawadayaal, waxa aan maanta la joogaa mareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo aan jeclahay in aynu ka wareysano islamarkaana aynu wax badan ka ogaano waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qorshayaashooda soo socda. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay in aan weydiiyo maareeye Maxamed Cali Daarooda ayaa waxay tahay bal in uu inaga warbixin inaga siiyo waxyaabihii uu qabsoomay intii ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay.
Wariye Najax iyo bahda Hadhwanaag Newsba aad baan idinku mahad celinaya waraysigaad naga qaadeen runtii, iyadoo maalin fasaxa oo waddanku fasax yahay. Runtii intii ay jirtay xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo qabsoomay dhowr arrimood oo waaweyn. Ta ugu muhiimsanna ay tahay runtii dhaqaajinta mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda ama mashruuca loo yaqaano biyo qaybinta caasimadda. Waayo mashaariicdeen horey socotay waa qaar biyaha lagu keenayo Hargeysa, laakiin Hargeysa biyihii la keenay degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee Hargeysa inay si siman u qaybsato maynaan hayn qorshaheeda. Marka mashruucan waa mashruuca ka jawaabaya su-aashaas. Mashruucaas marka hore lagu jiray marxaladihii qorsheynta iyo dejinta nashqada mashruuca ayaa imika wuxuu u gudbay oo la ansixiyey marxaladii in la galo la bixin lahaa contract ama qandaraaskii mashruuca, si ay u bilaabmato bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad dhismaha mashruucu. Mashruuc ka dhisay xaafad kastoo magaalada barkad u gaar ah, magaaladoo dhanna dhigaya, maxaan idhahdaa, piping cusub oo kii ugu waaweynaa ilaa kii ugu yaryaraaya. Runtiina meesha ka saari doona su-aasha iminka taagan ee ah biyaha yara yimaada Hargeysa, yacni degmooyinku si siman uma helaan ama meelaha qaar unbaa inta badan caba, meelaha qaarna wax biyaha ma helaan totally. Taasuu ka jawaabi doonaa runtii. Waa number 1. Arrinka labaad inoo hirgelay intaa muddada ay jirtay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa hirgelinta qorshihii aanu ku xakameynaynay islamar ahaanta ku diiwaangelinaynay gaadiidka yaryar ee ka dhaamiya caasimadda dhammaystirkooda. Qaybtii hore aanu koo sameynay sanadkii hore bartamihiisa oo ahayd qaybtii nooca loo yaqaano dameer qadiyaha iyo dameer nasiyaha. Iminkana aanu ku darnay gaadhi ximaarkii oo ilaa 464 midh aanu diiwaan gelinay, qiimahooda jarnay, nambaro gaara siinay oo lagu garto mid kastoo caasimadda ka adeegana maanta la garanayo. Taasina wuxuu ahaa runtii qodobka labaad inoo hirgalay. Arrinta saddexaad ee aadka u muhiimka ahayd waxayd arrin ka taagnayd mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Geedeeble ilaa Hargeysa, oo shirkadihii ka shaqeynayay mid ka mid a qandaraaska aanu ka xayuuminay bishii lixaad ee sanadka hore, sababtoo ahayd iyadoo shirkadaasi aan uga soo bixin shaqadii loo dhiibay sidii loo baahnaa, shaqaduna ku adkaatay, tayada shaqaduna ay xumayd, wakhtigana ku jiitamay. Inaan hawshaa shirkadaas soo gabagabayno oo khilaafkii ka taagnaa compensationkii amba yacni lacagtii ay lahaayeen intii harsanayd in lasoo dhammaystiro, isla mar ahaantaa shirkadii kusoo xigtay tartanka lagu wareejiyey qandaraaska oo loo yaqaano shirkadda Almis Construction. Hawshaas oo ah diyaarinta dhismayaasha xarunta cusub ee biyo soo saarku yeelan doono ee Geedeeble. Runtii iminka meel fiican bay maraysaa. Waxaanaan ku rajooweynaa muddadii ay qabsatay shirkaddu oo ahayd 22-ka bisha toddobaad ee sanadkan ka hor inay dhismayaashii ku diyaariso. Qolada Faransiiska ah ee Felges Mazon loo yaqaano ee rakibaysa qalabkuna ay markaa soo gasho shaqada bilowda insha Allah. Howlahaas waa howlihii ugu waaweynaa noo qabsoomay intii uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maraya, waxay dadku isweydiinayaan, waxaa sheegtay in qandaraaskii ay ka qaadeen shirkad iyadu ku guuldareysatay inay dhammaystirto ceelasha Geed Deeble waxa laga dhisay. Dadkeenu inta ugu badan waxay ka eegaan un talow waxaasi si cadaalada ma loo qaaday oo muxuu ahaye marka mashruuc qof laga qaado ama dee qandaraas qof kale laga qaado cidda kale la siinaya talow sidee bay ku heshay bay dadku isweydiinayaan. Shirkadda Almis ee iyadu qaybta sii dhammaystiri doontaa sidee bay ku heshay dhismayaashaasi inay sii dhammaystirto?
Waad mahadsantahay Najax. Qaabka contract ku baxay horta qaybtan waa qaybta mashruuca ay noo maamusho xagga fulintiisa ay leedahay hay-adda UN Habitat, Midowga Yurub oo deeq bixiyaha ah iyo wakaaladda biyaha Hargeysa oo ah cidda beneficiaryga ama mashruuca leh. Waxay ku leeyihin waa dabagal iyo inay markasta dabagalaan hay-adda UN Habitat si ay hawsha u wado. Qandaraaskan qaabka ay shirkadda Almis Construction ku heshay waxa weeyaan shirkadda Almis Construction waa shirkadihii tartamay marka hore. Marka maadaama shirkad meesha laga saaray, arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd waqtiga in la safe gareeyo, waayo markasta waqtigu sii dheeraado waxa muddadiisu dheeraanaysa dhamaystirka mashruuca. Waxay saameyn ku yeelanaysaa shirkadda Faransiiska rakibi doonta qalabka inay shaqadeeduna dib usii dhacdo, waayo dhismayaashii bay tani diyaarinaysaa, taasna qalabkii bay ku dhex rakibaysaa xarunta cusub iyo soo saarka. Marka waxaanu eegnay shirkadihii kusoo xigay, labadii saddexdii shirkadoodii kusoo xigay in lala xidhiidho oo iyagu tartanka ay halkaa kasoo galaan si kooban.
Kadibna tooda ugu habboon ay qaadato. Marka qaabkay ku baxday waa qaab shuruucdan u taalla maxaana procurementka ama qandaraasyada iyo oo sharciya, oo ah ciddii cidyowgii kusoo xigay in lala xidhiidho iyadoo waqtiga lasoo koobayo, ciddii ugu habboonna markaa la siiya shaqada. Marka runtii ilaa haddana shirkaddii loo dhiibay shaqadu waxay muujisay dadaal fiican iyo shaqo wanaagsan inay qabanayso.
Waxaad sheegtay in mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa tartan loo galayo, deetana ciddii ku guuleysata ay dhammaystiri doonto sidii biyaha lagu qaybin lahaa magaalada Hargeysa. Goorma ayaa isleedahan ha bilaabmo mashruucaasi?
Marka loo eegayo mashruuc ahaan ama mashaariicdii biyihii waddanka laga fuliyey marka lasoo bandhigo, wuxuu noqonayaa runtii ka ugu weyn buu noqon doonaa, uguna hawsha badan leh. Waa magaalada gudaheeda say u dhan tahay, waddo kasta ama guri kasta la hormarinaya pipe amba ah kii weynaa biyaha qaadayay amba noqonaya maxaa kii ugu yaraa. Marka waad garan kartaa xaafad kastoo magaalada laga dhisi doono barkad cusub amba kayd biyood oo cusub. Marka iminka qandaraaska waxaan rajeynaa xaysiiska koowaad inuu soo xidhmo bisha labaad, bisha lixaad labadeeda ee sanadkan. Tartanka iyo qiimeyntuna inay soo xidhanto ilaa bisha sagaalaad, un qandaraaska xilliga contractka la bixiyo ama qandaraas heshiiska mashruuca la bixiyo xilliga. Shaqaduna qorshe ahaan waxaan rajeynaa inay bilaabato ilaa bisha tobnaad. Mashruuca waa mashruuc weyn runtii, aada u weyn. Muddadiisu waa 3 sano maalinta contractka la bixiyo. Marka haddii aanu bixino bisha sagaalaad gudaheeda, markaasumaa 3 sano lagu dari doona.
Hargeysa markaad eegto waxaa jira xaafado qadiimiga ahaa ee biyaha heli jiray oo iminka habeen dhaaf ama labadii habeenba mar ay usoo dhacayaan. Maxaa sabab u ah in Hargeysa ay sidaasi noqoto?
Waa mahadsanta Najaxo. Marka la eego xaafadaha qaarna Hargeysa biyo 4 cisho helaan, qaarna maba helaanba, qaarna ama joogto helaanba habeen dhaaf helaan. Runtii waa su-aal dadkeenu in badan ay wax iska weydiiyaan, runtiina ayna yidhaahdaan maxay saasi ku dhacday. Arrintaasi arrin ay ka timiday maaha maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, waa arrin nashqadii iyo qorshihii lagu dejiyey systemkan ciladuu leeyahay weyaan amba limitation ka timiday, oo Chinesku markii uu sameynayay systemkan jira ee biyogelinta Hargeysa dhowr iyo toddobaatanadii, yacni kama fikirin xilli Hargeysa 40 sano kadib ay noqon doonto tay tahay maanta oo ah 1 milyan bar ay ku nooshahay. Xilligaa waxaa la eegaya in dadka ugu badan ay gaari karta Hargeysa waa imise? 180,000, 150,000 ilaa 200,000 oo qof. Dadka deganaana aad bay u yaraayeen. Marka waxaa loo sameeyey dhowrkii xaafadood ee aadka u koobnaa xilligaa deganaa. Marka dadkan iminka biyaha maalindhaafka u helaa ama ka badsada magaalada qeybaheeda kale waa dadkii deganaa beebkii weynaa ee tualifka loo yaqaano hareerihiisa oo toos ay uga talaalan yihiin. Inay ka talaalnaadaana may ahayn, waayo beebabka qaarna waa qaarka kuwa waaweyn biyaha soo qaada, qaarna waa kuwa biyaha qaybiya. Marka markaa lagama fikireen dee xilli ay magaaladu baahan doonto biyo qaybin, waxaa laga fikiraya inta yaro kooban. Markaa kii weynaaba meel kasta markaa berigaa laga dalooliyey ee waxay ahayd beebabka yarare 4 inchka ee distributionka loogu talagalay qaybinta in looga wada talaalo magaalada, kaa weyna aan la taaban. Waana runtii midda meesha uu ka saari doono mashruucan iminka aanu gacanta ku hayno qandaraaskiisu. Oo mashruucan wuxuu keenayaa marka birkadda Chiniiska iyo ta cusube laga dhex dhisayo kaydkan hore, mid cusub baa laga dhex dhisi doonaa, biyuhu ay kusoo dhacaan xaafadda. Markaan geynayno Maxamuud Haybe amba Axmed Dhagax biyaha tegaya, inaan kaydka hore ee kayd Chiniiska ilaa barkadda manha Alhuda ee xaafadda Axmed Dhagax, barkadda Alhuda laga dhisi doono dhexdeeda aanay dhibic biyi ka bixin. Marka kaydkooda ugu dhacaan halkaa looga qaybiyo xaafaddaas. Maxamuud Haybena saas Manhal markay ugu dhacaan halkaa looga qaybiyo, laakiin intii dhexe laga sii saari jiray aanay meesha ka dhicin.
Markaa sideed u ilaalinaysaan beebkii wuxuu markuu ka yimaado warsha muxuu ahaa kaydka Chineska ee ilaa Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe labadaa uu kala gaadhayo, yaa inta u dhaxayso dhan ilaalinaya?
Waa mahadsanta Najaxow. Beebabkan la dhigi doono magaalada qaarna waa qaar biyaha u kala gudbinaya reservoir ilaa reservoir, yacni min kayd ilaa kayd, oo loo yaqaano transmission mainska. Qaarna waa qaar distribution ah. Marka kuwa biyo qaybinta loogu talagalay waxaan hayno biyo laga talaali karaa sharciyan ma jiro. Kuwa waaweyna sharciyan mamnuuc bay noqonaysaa, wax loo dhowaan karana maha barasharkiisa iyo wixiisa.
Waxaa jira xaafadaha qaar iyo hudheelada qaar magaalada Hargeysa ee biyaha iyagu hele, biyaha Geedeeble ka yimaadee, deetana ay Hargeysa kusoo gaadhaan, waxay samaystaan deynabooyin ay biyaha kusoo nuugaan. Deynabooyinkaasi ma qaar idinku oo u sharciyseenba mise waa qaar si tuugaa u samaystaan?
Runtii bahasha deynimada oo culays badan ku haysa qaar ka mid a shacabka reer Hargeysa ee biyo ka heli lahaa wakaaladda, laakiin aan ka helin deynimada daraaddeed, oo sharci daro bahashaasi. Wakaaladuna ma ogola. Waxaa laga yaabaa biyihii 100 qoys ay cabi lahayn inay soo jiido, usoo nuugto hal qoys amba hal meherad. Waanu la dagaalanaa qofka lagu arkana, biyaha waanu ka jarnaa, ganaaxna waanu ka qaadnaa. Waxaan ogolnahay maaha, waa arrin sharci dara.
Waxaad samayseen magaalada Hargeysa markaad qofka soo gala ee gaari dameer ama gaari ximaar arkaa, wuxuu arkayaa calaamad ay wakaaladda biyu leedahay, telefoon ku qoran iyo weliba qiime muxuu ahaye loo jaray oo qofkaasi Uu ku iibin karo, qof kastana kaga iibsan karo. Sideeba ugu daba gashan in hawshaasi sideeda u dhacdo?
Waa mahadsantahay Najaxow. Waad aragto, horta midda ugu muhiimsane hawshan aanu ka danta uga lahayn waxay ahayd bal horta in nimankan la ogaado waxa loo yaqaano regulated ay noqdaan, yacni qaar meelun ka tirsan oo cid u diiwaangashan inay noqdaan. Runtii wakaaladana sharciyeen leh oo nin kastoo Hargeysa ka adeegaya la yaqaano. Xaafaddu haddii iminka dameerka ka dhaqaaqay, haddiiba ay Ilaahay kuma keenay ay wax ka dhacaan amba foostadiisu wasakhaysaneyd ay xaafaddu ku xanuunsato, way sheegaysaa, way waxay arkaysaa dameer 120 ama 130, simbale waa la garanaya, waa lasoo qaban karaa. Midda labaad aan godan lahayna waxay ahayd wakaaladdu qiimo go-an bay wax kaga iibisaa. Qiimaha go-an ay wax kaga iibiso in iyagana la hubiyo in qiimo go-an ay wax kaga iibiyeen shacabka laguna maamulo. Hawshaas way hirgashay. Dameer kasta wuxuu leeyahay nambar u gaara, waxaana ku qoran nambar wakaaladda oo wixii cabashaa ay dadweynuhu kala soo xidhiidhayaan shaqeeya. Marka dadweynuhu marka la soo xidhiidhaan nambarkii wakaaladda, waxay u sheegayaan dameerka nambarkiisu yahay matalan 200 amba 300 amba 400, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhacday.
Dooxa magaalada Hargeysa waxaad arkaysaa booyado ku jira iyo muxuu ahaayey dameere ku jira oo gushin in muxuu ahaayey dadkaasi looga dhaamiyo magaalada Hargeysa dooxa.
Biyaha dooxa Hargeysa laga dhaamiyo biyo la cabi karaya maaha nadaafad ahaan, caafimaad ahaan waa biyo riski keeni kara, waayo dooxa iminka uu wasakhaysan yahay, qashinka oo dhan baa lagu qubaa. Maaha. Marka runtii waa sharci daro nimankaasi. Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay'adaha kale yani wada shaqeynta leeyihin, hadday noqoto dowladda hoose Hargeysa iyo hadday noqoto wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kaleba, runtii hawshaa ma ogola. Dagaalna waanu kagala jirnaa nimankaas, waa sharci daro. Kii aanu ku aragnana tallaabaanu ka qaadnaa, laakiin waxay diinayaan maaha. Wax laga yaaba xilliyada habeenkii inay yimaadaan, galabtii inay yimaadaan, marka arkaan cidi inaanu joogin inay yimaadaan. Hawshaas waa sharci daro. Mar kalena waxaan uga baaqanaa hay'adaha wada shaqeynta aanu leenahay amba laamaha amniga in tallaabo sugan laga qaado. Qoladaas khatar bay ku yihiin caafimaadka bulshada.
Dameere waxaad u samayseen nambaro iyo qiimo oo go-an, booyadii baa iyaguna soo hadhay. Kuwaasi marka halkan wakaaladda biyaho kale ka qaadayaan, qiimahooda ma u jirtaan, ma la socotaan?
Ama sida Najxo, booyadaha caasimadda u dhaamiya runtii oona waraabiya shacab aada u ballaadhan amba xaafado badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, biyaha sida badan waxay ka keenaan ceelal gaar loo leeyahay magaalada dibaddeeda ah, magaalada qaarkood ka baxsan dhowr iyo 30 kilomitir, 40 kilomitir ay ka baxsan yihiin runtii. Marka wakaaladda biyaheeda ma helaan, laakiin qaabkaanu nimanka ku wada shaqeyno isla mar ahaanta aanu ku hubino inaanu kontaroolno qiimaha ay wax kaga iibinayaan bulshadu, waxa weeye wakaaladdu waxay siisaa kab, waxay bixisaa 25% cashuuraha wadamarista ee booyadleyda. Wakaaladdu waxay ka howlgashay sidii loo sameyn lahaa urur maamula nimankaas oo isku xidha oo loo yaqaano ururka booyadleyda. Marka wakaaladda iyo dowladda hoose Hargeysa oo iskaashanaya ayaa waxay bixiyaan 50% cashuurta wadamarista. Wakaaladdu si joogta ay u siisaa, dowladda hoosena waxaan filayaa inay sidaas leegu bixiso 25%kooda. Marka qaabkaanu ku maamulna nimankaas waa qaabkaa dadban runtii. Iyaga laftooduna niman waa hawl baa haysata oo biyaha meelo durugsan bay ka keenaan runtii. Wadooyinkeenuna sida badan waa adagto, waa raf bay u badan yihiin, laakiin qaabkan ku maamulna waa qaabkaas.
Wasiirka biyaha, horumarinta biyaha Somaliland hore waxa uu sheegay in mashruucii Xumba Weyne ee xukuumaddii hore ay dhagax dhigtay uu yahay wax aan mashruuc fashilmay. Ma fashilkiibu ku joogaa mise howlo kalaa dib looga qabanaya?
Runtii waad la socotaa Najaxo, iminka oo xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland sidii hore uu ka fiican yahay. Mashruucana waxaa maalgelinayay dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo maamuleysay Al Khalifa Foundation iyo qolo kaloo la yidhaahdo qandaraaska Afro Arabian Gulf. Mashruucaasi hawshaas sida wasiirku uu sheegay shaqo ka socotaa ma jirto iminka. Howlihii hore la qabtayna waxay u baahan yihiin dib u eegis saxa. Waxaanan rajeynaynaa haddiiba ay soo laabteen qolooyinkaasi iyagoo doonaya mashruuca inay si anba qaadaan inay qaab saxa u maraan iminka. Shayga koowaad la sameynaya inay noqoto daraasad muujisa amba caddaysa, daraasad lagu kalsoon yahay, cid lagu kalsoon yahayna ay samaysay oo muujin karta xaddiga biyaha halkaa ku jira iyo siday suuragal u tahay in Hargeysa la keeno. Daraasadaasina ay noqoto ta laga duulaya marka dambe.
Roobab laxaadle baa Hargeysa iyo hareeraheeda iyo Somalilandba guud ahaanba ka da'ay, laakiin haddaynu soo qaadana Hargeysa iyo hareeraheeda oo wakaaladda biyaha saameyn ku yeelan karaa, ma jirtaa saameyn roobabkaas iyo daadadkaasi ay ku yeesheen howlihii wakaaladda biyaha?
Runtii roobabku xilliyadii ay noogu hawsha badnaayeen sanadkii hore ahayd. Sanadka hore oo laga shaqeynayay dooxa Geedeeble oo ah 400 mitir ka badan runtii, 500 mitir oo dhowdhowa. Marka xilligaas isagoo gabagabo ku dhow buuna soo gaadhay, waxaa dhacday inuu beebka galay biyuhu sanadka hore. Laakiin sanadkan falilahi alxamdu khasaaraha uu keenay waa mid kooban. Mashruucan iminka hawshiisa labada wax khasaaraha kumuu keenin. Waxaa kaleetuu keenay inuu beebkan hore biyaha magaalada keeno uu dibadda usoo saaro dooxyada dhexdoodii hadday noqoto iyo hadday noqoto banaankiiba. Hawshaasina ay wakaaladda ku keento culays xagga dhaqaalaha runtii oo loo diro, maxaa dhahdaa, Shaywallo iyo excavator dib u aasa, laakiin waa wax kooban, khasaare culusna kama dhalan.
Wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo ka jira, ma leeyihiin xidhiidho ay isku dhaafsadaan wixii waayo aragnimo isdheeryihiin?
Waxaa jiray mashruuc uu ka shaqeynaya World Banka ay wakaaladda biyaha Hargeysa qayb ka ahayd oo lagu sameeyey ururka wakaaladleyda runtii, laakiin hawshaasi imika weli waxay ku jirtaa hawshii qorshaha iyo waa bilow. Waxaanan filanaa inay u baahan tahay inaanu sii hore usii dhaqaajino. Su-aashaadna weydiisana runtii, markay dhacdo inay wakaaladaha biyaha waddanka laftooda ay xog isweydaarsi sameeyaan, sidaan qorshaha mashruuca World Bank wada ay ahayd, in wax badan oo faa'iidaba khayr leba ay ka dhalan doonaan insha Allah.
Waxaa jirta qasabado ku yaala magaalada Hargeysa oo iyagu biyaha sii iibiya. Kuwaasi ma qiimo gaaray ku iibiyeen mise oo wadu jarteen mise waa nin waliba halkiisa?
Qasabadaha magaalada Hargeysa gudaheeda ku yaala ay dadka qaarna u yaqaanaan keestooyinka ama kaalmaha biyaha dhaamiya, qiimo go-an bay wax ku iibiyaan. Qiimaha wakaaladdaa goysay iyo qiimo go-an baa wax laga iibiyaa. Qiimahay shacabka kaga iibinayaana waa mid go-an oo wakaaladdu goysay. Wakaaladdu waxay ka siisaa foostada 2900 shilin, iyagana waxaan u ogolnahay inay siiyaan 3900 shilin. Markay saa tahay, waxaa jiray tallaabooyin ay qaaday wakaaladdu muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka mid ahaayeen tawaangida waaweyn ee yaala kaalmahaas. Waxaa dhacaysa kaalin inay soo dhigato tawaangi 60 foosto ku dhawaada ama 50 foosto, qaarkood ka badanba, biyaha halkaa lagu kaydiyo, shacabkana lagaga iibiyo hadhow qiimo aada u sareeya. Markaa waan ka mamnuucnay, waxaanu ka mamnuucnay kaalmaha biyaha badan heli jiro o dhan tawaangidaas inay soo dhigaan meesha kaydka. Marka qiimo go-an baa iyaga wax laga iibiyaa, wakaaladuna waxay ogoshahay qiimo go-an inay wax ku iibiyaan.
Mashruuc kasta oo la qabanaya wuxuu leeyahay dee caqabado ka hor yimaada, oo ama dhul uu ku beegma ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Oo ma jirtaa ilaa imaka carqalada aad kala kulanteen biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ee aa wadaan?
Sidii Somaliland u heshay ay ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, mashruuca biyuhu waxa weeye mashruucii ugu weynaa laga fulinayay waddanka, ama mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee laga fuliyey. Marka hay-adahan caalamiga ee kala duwan ee Midowga Yurub hadday tahay, Bangiga Horumarinta hadday tahay, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW hadday tahay, Bangiga Adduunka hadday tahay, Sanduuqa Horumarinta Somaliland qaadhan bixiyaasha taageera hadday tahay, waxay ahayd arrin cusub inay ka shaqeeyaan waddanka oo weli dowladdiisii aan la ictiraafin. Marka hubaal la-aantaasi lafteedu waa challengeska haystay mashaariicdeena runtii. Laakiin midda ugu badan ee wakaalad ahaan soo waajaha waxa weeye dhulka, oo waxaa dhacda beebka weyn ee biyaha magaalada keena ee 12-ka inay dadkii doonayaan inay dul dhistaan, hawl adaga guri ka dul dhistaan. Yani waxaa dhacda sometimes shaqadii biyahaba inay in badan ay waqtigeedii qaadato arrimaha dhulka dadweynuhu, waayo dadweynihii iyagu baabkii ma eegayaan, way kusoo durkayaan, habeen baa laga yaaba inay deerkii ka dul sameeyaan. Yani hawl aan fududahayn runtii ta jirtaa waa taas. Marka taanu ka codsanana, taanu ogeysiinana shacabka waxa weeye, de haddii meeshii beebku marayay iyo eriyadii yareeda hareeraheed aynu dhisano, dee biyo inoo imanaya ma jirto. Soomaad garan, biyo la-aana nolol ma jirto. Marka in guud ahaan laga warhayo beebabka biyaha oo intaa yare ku hareereysan iyo beebka dushiisaba laga fogaado ayaan mar kale dadweynaha ka codsanaynaa, isla mar ahaanta aan u gudbinayna.
Dhulku wuxuu cabir buu ku soconayaa, jeegadii waxaad arkaysaa 80 by 60. Deetana idinku markaad sameynayseen, ma waxaa jira meelo aan ahayn bannaan oo ay dowladda hoose iyo idiin qorshay inaad marisaan, mise waa cidda kusoo hagaagtoon?
Ma iminka kan mashruucan cusub, mashruucan oo mashruuc hore u ahaa runtii oo dhowr iyo todobaatankii la sameeyey, xilligii dowladdu waa cusbeed ee dhowr iyo sagaashamadiina, dee xilli qorshayaal istaraatiijigoo saas laga fikri karayay may ahaynoo xasilinta waddankaa lagu mashquulsanaa. Laakiin marka mashruucan dambeenu wadno, beebka weyne magaalada soo geliya waxaan ugu talagalnay ilaa 15 mitir inaan looga soo dhowaan qorshe ahaan. Laakiin magaalada gudaheeda waxaanu qorsheynay in wadooyinka uu dhinac maro, wadooyinka waaweyn. Laakiin dee waad arkaysaa waddada lafteeda dadka qaar deerkii afka u saaraya. Marka arrintaasi waa hawl taagan runtii, qorshana uga baahan ilaa baarlamanku qeyb ka yahay, waayo shirkadihii leyrhka iminka way jiraan oo kaliya dowladda hoose qorshayaal ay ka sameysay iyo wasaaradda tamartu. Biyihii waa kuwan waxba dhulka hoos marayaan. Hawshana waa hawl wada cusub oo iminka runtii wada bilow ah, amba 10kii sano amba 15kii sano ugu dambeeyey bilaabantay. Marka qorshayaal comprehensive oo laga midaysan in la helaa markastaba waa daruuri iyo shuruuc kala hagta arrimahaas.
Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala masaajid aada u tiro badan.
Dadku waxay isweydiinayaan talow masaajidaasi wakaaladda biyuhu ma bilaash bay biyaha ku siisaa mise cid kale lacagta bixisaa?
Masaajidda mee waxaan u sameynaa discount, qiimo dhimis biyaha oo rate-ka caadiga laguma dhufto, laakiin cidda lacagtooda bixisa oo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, iyadoo ka imanaysa miisaaniyadda dhexe ee dowladda. Marka masaajidda waxaa bixisa biilkooda joogtada, waxaa bixiya wasaaradda diinta iyo Awqaafta biyogelintooda hore. Laakiin waxaa dhacday in badan dadka sameynaya, dadka masaajidada dhisa, inay sameeyaan marka koowaad biyaha lasoo gelinayo.
Ma jirtaa fariin aad kaga tegayso dadweynahana dhegeysanaya ee magaalada Hargeysa ku nool intooda ugu badan ee aad u tahay maareeyaha wakaaladda biyaha?
Fariintaan u gudbinaya dadweynaha waxa weeye, runtii horta hawshaan wadnaa waa hawl wanaagsan, aan rajeynayno wax badan inay ka tari doonto baahida shacabka xilligaa dhammaystiranto. Waanu dareensanahay waqti ahaan inay mashruuca xogtii dadweynaha u gudbisay iyo waxa is soo gaadha inaanay islahayn, waayo mashruucan uu kala hor bilaabmay oo qeybihiisa taasaa keenaysa waqtigiisu inuu dheeraado. Marba face baa bilaamayay runtii, hadduu wada bilaami lahaa hal mar waxaa laga yaabaa inuu mar wada dhammaan lahaa. Markaa taa horta inuu samraan, niyaddana wanaajiyaan. Midda labaad aan u sheegaynaa dadweynaha waxaa weeye dhulka biyuhu marayaan, hadday noqoto biyahan hore jira, nidaamkan hore jira, kan cusub aan soo wadnaa waa hawl muhiima. Hawsha inay xil iska saaraan oo ciddii guri dhisanaysa beeb weyne ku dhow yahay inay intaanay bilaabin wakaaladda ay soo wargeliso. Midda labaadeen saddexaadan u sheegi lahaa waxaa weeye mahadnaq iyo codsi oon u mahadnaqayo odayaasha nagala shaqeeyey dhulkii loogu talagalay kaydadka ee xaafadaha maxaan idhahdaa Axmed Dhagax iyo Maxamuud Xaybe, iyagoo runtii muujiyey maxaan idhahdaa mas'uuliyad aad u badan. Marka iyagoo dhulkii hawlihiisii iyo kharashkiisii wixiisiiba ay dabareen ay noo keeneen u ahayd sharciga dhulka iyo shaqadii baa laydka sugaya. Marka waxaa odayaasha iyaguna Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax laftoodaba iyo waxaa laga sugaya iyagana dee inay hawsha mid laag inay qabtaan oo kaydadka biyaheena uga harsan degmada Gacan Libaax gaar ahaan ay oo dhulkii loogu talagalay ama meeshii loo qorsheeyey barkadda in laga dhiso ay cid gaara degan tahay, hawshaasna aanay mashruuca qayb ka ahayn, inay wakaaladda ka taageeraan sidii dhulkaa loo heli lahaa kalana shaqeeyaan. Fariintaan u gudbinaya waa intaas.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysiga gaarka aynu la yeelanay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Intaan waraysigaasi meel lamida ka kulmi doono, waa Najxadanunaaye iyo Axmed Ismaaciil oo ku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.